Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xilligani Somaliland oo la tilmaamayo inay si weyn odayaasheeda dhaqanka iyo sidoo kale maamulkeeda intaba uga shaqaynayaan duulaan mar kale ay ku qaadaan gobolka Sool. Boqor Buurmadow ayaa si toos ugu booriyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu duulaan ku qaado magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale duulaankaasi inuu yahay midka keliya ee xilligani xalka u noqon kara maamulka dowladda Soomaaliya ee kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inuu si caada Boqor Buurmadow afka ugu dhuftay beesha Dhulbaanta, uu sheegay inay Somaliland ilaa iyo intay hubka dhigis ka samaynayso aysan beeshaasi marnaba joojin doonin maamul dhisida iyo sidoo kale weliba deegaano xilligan uu ku sheegay inay ka mid yihiin Somaliland, oo uu tilmaamay xilligan in gacanta lagu dhigo. Arrimaha xilligani Boqor Buurmadow uu ku dhawaaqay waxa ay si weyn xilligan ugu soo aadayaan xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland dhaqaaqyo ciidan ay ka wado qaybo ka mid a ee gobolka Sool, iyadoona la tilmaamaya inay u muuqato Somaliland mar kale inay doonayso duulaan inay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybtaasi waan isweyn ayaan u bidhaamin doonaa, iyo sidoo kale warkaa kasoo yeeray Boqor Buurmadow, qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo og tegay, iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo ciidan oo xilligan la tilmaamaya inay Somaliland si weyn uga shaqaynayso. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kale ee xiisaale, isaguna sida weyn u bidhaamin doonana waxuu noqon doonaa qaar ka mid a garaadada maamulka xilligani Waqooyi Bari State oo si weyn ugu soo jawaabay Boqor Buurmadow, sheegayna xilligan inay si weyn uga xunyiin hadalka kasoo yeeray Buurmadow, iyaguna sheegay in Buurmadow iyo sidoo kale beeshiisa horey hubka dhigis lagu sameeyey, cid hubka dhigis lagu sameeyeyna mar kale hubka dhigis aysan samayn karin. Tallaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay mid kale oo muujinaysa colaad iyo sidoo kale dhibaato horleh oo Somaliland xilligan ay doonayso inay deegaanadaasi geliso. Digniintii ugu dambeysay ayay u direen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale odayaasha xilligan horkacaya Buurmadow ee ka shaqaynaya colaadda, waxayna si weyn uga digeen wixii shalay ku dhacay wax ka daranaysan xilligani gacmooda kusoo jiidanin. Taa ayayna tilmaameen inay xilligani badqabkeeda iyagu dani ugu jirto. Iyana waana dul istaagi doonaa hanjabaada iyo sidoo kale xilligani jawaabta adag ee qaar ka mida garaadada ee Waqooyi Bari State. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay Boqor Buurmadow oo ah xilligani mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland kuwooda ugu jilibka culus ayaa si toosa u faray Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaale ku qaado beesha Dhulbaanta, gaaraan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inuu hubka dhigis uu ku sameeyo awooddaasi arrintaasi, iyo sidoo kale inuu xilligani laga marmaan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu muujiyo awoodda Somaliland. Tilaabada ayuuna tilmaamay Buurmadow inay xilligani tahay mid mudan, isagoona sheegay haddii aan tilaabadaasi la qaadin inay xilligani si weyn uga shaqaynayaan xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka xilkaasi looga dhawaaqay ee Waqooyi Bari State. Uu sheegay inay Burco iyo sidoo kale xilligani Berbera ku wajahan yihiin, wuxuuna tilmaamay kahortegidooda maanta inay tahay mid mudan. Waxuu tilmaamay tilaabadaasi haddii aan xilligani la qaadin inay noqon doonto maalin adag in si weyn loo baadigoobo tilaabadaasi amaba la isku dayo. Buurmadow ayaana xilligan usoo jeediyey maamulka Somaliland, odayaashiisa dhaqanka, waxgaradkiisa iyo sidoo kale aqoonyahankiisa in laga shaqeeyo in hubka dhigis lagu sameeyo beesha Dhulbaanta, sida carabka xilligan uu ku adkeeyey. Hadalka Boqor Buurmadow ayaa la tilmaamaya in dhanka kale uu kusoo aadayo xilli maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland dhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Wararka halka ka imaanaya ayaana sheegaya in og oo xilligani la tilmaamaya inay tahay taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkeeyey ciidamo badan oo Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka mid a ee ciidamada Somaliland kuwooda xilligani hogaaminayo halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa joogitaankooda halkaasi inay tahay mid ay xilligani si weyn uga shaqaynayaan isku dubaridida ciidanka, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay Somaliland mar kale doonayso duulaan weyn inay ku qaado xilligani gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta Somaliland ay sida weyn uga shaqaynayso. Tani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato Somaliland inay mar kale go'aansatay inay duulaan ku qaado deegaanadaasi. Arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid ay si weyn Somaliland duulaankaasi ay mar kale ku go'aansatay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo iyagu xilligani ka aragti duwan Buurmadow ayaa dhankooda si toosa u sheegaya inay xilligani duulaan ay qado Somaliland ay tahay mid aysan waxba badani ku imaanan, iyagoona si weyn ugu baaqaya Cabdiraxmaan Ciro ka fogaanshaa wax kastoo xilligani sababi kara gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ka dhacda deegaanadaasi. Waxay si weyn ugu baaqayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu ka fogaado wax kastoo dhibaata oo xilligani deegaanadaasi ka dhici karta, iyaguna si toosa u sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro xilligan inuu ka baaqsado dagaalo iyo sidoo kale duulaano cad oo ku qada deegaanadaasi ay tahay midda keliya ah ee maamulka Somaliland xilligan si weyn ugu badbaadi karo. Waxay si toosa u sheegayaan qaarkood in laga shaqeeyo nabad, wadahadal iyo sidoo kale xasilooni in lagu soo cesho gobolka Sool iyo sidoo kale beesha halkaasi degta, balse xilligan aan la adeegsanin awood ciidan iyo sidoo kale halkaasi duulaan lagu qado. Tilaabada ayaana tilmaamayaan inay tahay midda keliya ee xilligani xal waare lagu gaari karo.
Halkaas sidoo kale Buurmadow iyo sidoo kale weliba xubno ka mid ah maamulka Somaliland iyagu la tilmaamay inay ka shaqaynayaan duulaan weyn oo ku qaadaan deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay markale qorsheynayaan in xilligani gobolka Sool duulaan lagu qadaa inay tahay mid ay Somaliland si weyn xilligan uga shaqayn karto. Tilaabadaasi ka shaqaynteeda iyo sidoo kale xilligan isku dubaradideeda ayaana laga dareemaya qayba ka mid ah deegaanada Somaliland. Boqor Buurmadow ayaana la tilmaamaya inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin ee Somaliland, wuxuuna si toosa ugu sheegay in maanta fursadda ay haystaan ay tahay inay duulaan qadaan iyo sidoo kale deegaanadaasi inay si weyn uga shaqeeyaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayeen. Arrimahani ayuuna xilligani u muujinaya inay tahay mid cabsi iyo sidoo kale weliba khatar weyn ku noqon karta Somaliland, isaguna sheegaya in maamulka Waqooyi Bari sida halkaasi laga dhisay uusan halkaasi ku ekaan doonin, maamulkaasina uu doonayo inuu la wareego qiimo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland, Berbera iyo sidoo kale Burco iyo sidoo kale weliba deegaano kale ay ku wajahan yihiin xilligani beesha halkaasi degta, oo uu sheegay inay wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Arrinta ayuuna tilmaamay arrinta keliya ee xilligani ee lagu soo jari karaa inay tahay duulaan la qaaday iyo sidoo kale dhiig kale oo dato. Balse waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda isla deegaanada Somaliland inay tilaabadaas iyaguna u arkayaan xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Qodobka kale haddii aan dowladda saarno ee xilligani qaar ka mid a garaadada Waqooyi Bari State ayaa arrintaasi si cad uga jawaabay. Garaad Cabdisalaan Xasan ayaana sheegay in Buurmadow uu la mid yahay Muuse ciidanka fasax, nin hubka dhigis isagu lagu sameeyey hubka dhigis ma samayn kara yiri. Garaadku wuxuu si toos u dul istaagay in horey hubka dhigis lagu sameeyey Somaliland, xilligani duulaan aysan qaadi karin, deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari Statena aysan qabsan karin. Taa ayuuna ku tilmaamay inay horey u dhacday iyaga hubka dhigis lagu sameeyey, hubkoodana xilligani gacanta lagu hayo, suurtagalna aysan noqon karin xilliganina iyagu hubka dhigis sameeyaan. Arrintaa waxaa ku tilmaamay inay tahay midda keliya ee xilligani sida weyn looga gudbi karo iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin waxyaabaha xilligan ay sida weyn u sheeganayaan Somaliland, iyo sidoo kale duulaan kasta oo Somaliland xilligan ay ka shaqeynaysa inaysan sax noqon karin, tillaabooyinkaasna ay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan ay kala kulmi doonaan. Haddaba hadalka kasoo yeeray garaadka ayaa muujinaya sida xilligani maamulka Waqooyi Bari State dhowaan halkaas looga dhawaaqay iyo sidoo kale dagaalkii adkaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood in ay si weyn u muujinayaan Somaliland, iyadoo laga hayo maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa iyo 400, inay mar kale duulaan kusoo qaadaan deegaanadaas inay tahay midaan xilligani ku habboonayn istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale weliba qorshaha socda, sida xilligani ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha dagaalka sida weyn ugu xeeldheer. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay u muuqanayaan kuwa fashil iyo sidoo kale dibudhac xoogan xilligani ku keenayo deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaase la tilmaamaya xilligan inay jiraan odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga shaqeynaya inuu duulana qaado, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya sida xafiiskiisa xogo kala duwan oo laga helay muujinayaan inuusan marnaba diyaar u ahayn xilligan colaad iyo sidoo kale dagaal sokeeyey iyo sidoo kale weliba dagaal xilligan uu la galo ee qaar ka mid ah gobolada iyo sidoo kale maamulada xilligan deriska la Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn u dhisayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale weliba midda arrimaha gudaha, inuu si weyn dababin xooggan ugu sameynayay ciidamo aad u badan oo Somaliland xilligan ay samaysatay. Muuse ayaa la tilmaamaya inuusan ciidan ka tegin hubkii ugu badnaa ee ciidamada Somaliland lagu qatay ee Gooja Cadde iyo sidoo kale jabkii xooganaa ee soo gaaray ciidamada Somaliland darteed in burbur xoogan uu soo gaaray ciidamada Somaliland. Balse xilligani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya inuu si weyn u dhisayo ciidamada u qalabaysan, kuwaasoo la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay in dib u qoris, tababar iyo sidoo kale qalabayn intaba ku waday. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqatay Cabdiraxmaan inuu doonayo inuu mar kale dhiso awooddii ciidamada Somaliland. Tilaabooyinka ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan uu sida weyn uga shaqeynay. Arrimahaasi marka laisku soo xursho, Somaliland ayaa si toosa xilligan u muujinaysa inay mar kale doonayso awoodeedii ciidan ee gobolka ay ku leedanayso in usoo celiso jabkii Goojacade kadib. Tilaabada ayaana markaas weyn loo fiiriyay qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Waxay ku sheegayaan inay tahay qorshe Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa uu ku doonayo inuu mar kale marka uu dhiso ciidamada Somaliland uu duulana ku qaado gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari sida deegaanadaasi xilligani sida tooska looga dhawaaqay. Arrimahani waxaa xilligani muuqanaysaa inay dhanka kale dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogani ku keeneen tan iyo markii Muuse qalinka ku duugay heshiiskii amaba isafgaradkii uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Horey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamulkaasi u kabi jiray dhaqaale iyo sidoo kale hub, wasaarad military iyo sidoo kale weliba siyaasad ahaan markasta ee dowladda federaalka Soomaaliya culeysyo ku saari jiray. Balse isafgaradkaasi tan iyo markii uu Muuse qalinka ku duugay ayaa la tilmaamay in Jabuuti ay u aragtay inay Somaliland khatari ku tahay ganacsigeeda iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha badan ee ay ka hesho Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaana si weyn uga soo horjeeda In maran biyo dowladda Etoobiya ka hesho deegaanada Somaliland. Ee tilaabada ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale si toosa u abuurtay ee xilligani kala shaki xoogan oo soo kala dhexgala Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Ismaaciil ayaana la tilmaamay taageero hub, zaanad military iyo sidoo kale wax kasta ku saabsan oo horey uu siin jiray ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay inuu hoos u dhigay. Dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani si weyn uusan ugu dhiirinin, waana arrimaha xilligan lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa fashilka iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku keenay ee maamulka Somaliland. Waxaa si weyn isha lagu hayaa bal sida maamulka Somaliland ee xilligani baaqa Buurmadow iyo sidoo kale xilligan odayaasha kale ee dhaqanka ee duulaanka ku saabsan uga hadli doonaan, walowna dhaqaaqiyo xilligan ay sameynayaan. Arrimahaas isha ayaanu ku hayn doonaa. Sida yamaanaa la kulantay dambe xiisa leh.